Dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Almuniir ayaa waxaa munaasabad ay u qabteen arday dhammaysatay fasalka 12aad ee dugsiga sare, iyagoona sidoo kale dhiirigelin u sameeyey arday ka gudubtay fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Warkan waxaa faahfaahinaysa wariyahayaga Nimco Muxudiin Cardoofe.
Towfiiqda Allah iska leh, towfiiqda Allah iska leh, talaa lagu meel maraa.
In ka badan 100 arday ayaa ka qalin jebiyey iskuulka hoose dhexe sare ee Almuniir oo ka mid ah iskuulada ku yaala magaalada Muqdisho. Ardayda ayaa isugu jiray kuwa dhammaystay dugsiga dhexe ee fasalka sideedaad iyo dugsiga sare ee fasalka form 4. Waxaana loo qabtay munaasabad ballaaran oo loogu talagalay in lagu sagootiyo ardayda ka gudubtay imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka. Waxaana loo qabtay munaasabad ballaaran oo loogu talagalay in lagu sagootiyo ardayda ka gudubtay imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 12aad ee dugsiga sare, kuwaas oo ahaa dufcaddii shanaad ee iskuulka Almuniir. Sidoo kalena lagu dhiirigelinayo ardayda ka gudubtay fasalka sideedaad ee iskuulka Almuniir. Waxaana xafladda kasoo qayb galay macalimiin, waalidiin, mas'uuliyiin iyo aqoon-yahano. Munaasabadda ayaana ardaydu kusoo bandhigeen sugaan kala duwan, iyadoo ay qayb ka ahayd riwaayad.
Towfiiqda Allah iska leh, towfiiqda Allah iska leh, talaa lagu meel maraa.
Dadow, walaxaa idin sheega, gabadha waa iga gardaran tahay.
Dadoo, waxaa idin sheegaa, ninkan wuu gardaran yihi.
Ugu horeyn ayaa waxaana xafladda furay maamul ku-xigeenka dugsiga hoose dhexe sare ee Almuniir, Axmed Macalin Ibraahim, isagoona soo dhaweeyey marti sharaftii kasoo qayb galay munaasabadda.
Farxadda ardayda kala duwan ee iskuulka Almuniir ee maanta u qalin jabisay sanadkan sanad dugsiyeedka 2021-ka ilaa 2022-ka. Ardaydaas ayaa maanta ugu talagalnay in aan meeshan lagu qabto xaflad oo muddaba la diyaarinayay si ardaydaas loola wadaago farxaddaas. Marka waxaan leenahay waalidiinta ka soo qayb galay ayagana aaday u mahadsan yihiin.
Qaar ka mid ah waalidiinta ardayda loo qabtay munaasabadda ayaa iyagana dhankooda ka hadlay madasha.
Haddayna ma la soo koobi karo maanta haddaan nahay waalideenta. Waxaan ku bogaadinayaa ardada form 4 iyo sideedaad inay dadaalkoodii meeshoodii kasii wataan, akhlaaq yeeshaan.
Marka in aan sheego, aan u hambaliyeeyo ardada form 4-ka ka soo baxeen, aan u hambaliyeeyo, iyo kuwa sideedaadka aan u hambaliyeeyo. Intaba waalidiinta wax ku leh aan ka mid ahay. Marka insha Allahu tacaala kulli waa wada hambaliyeynaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana ha makaniyo inay inta dhiman dhammaystirtaan oo meel fiican ay waxbarashada ay ka gaaraan.
Sidoo kale waxaa xafladda ka hadlay qaar ka mid ah macalimiinta dugsiga Almuniir, iyagoo u hambaliyeeyey ardayda kuna dhiirigeliyey inay sii laba jibaaraan dadaalkooda.
Dirayaa ardayda labada fasalba, form 4 iyo sideedaad. Form 4 waxbarashadii dugsiga sare waa soo dhammaysteen, weli faanoole fare kama qodna, waa wejigii hore ayaa dhammaysteen keliya. Haddii ayay waxbarashadii nii bilow tahay oo waxaad ku biiraysaan jaamacad. Warka masii dheerinayi. Ardayda form 4 waxaan kula talinayaa si deg dega inay ku sii wadaan waxbarashada oo maaragtay wax gaab ah ama wax maaragtay baaqasha aysan ka gelin.
Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo suuqa keenay makaankan qurux badan anakoo caafimaad qabna, rabnana inaan u hambaliyeyno ardaydii kusoo guuleysteen imtixaanaadka ay soo galeen ee dugsiga sare iyo midka dhexaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa haddii aan u mahad celinno, nicmooyinkiisa wuu noo siyaadinayaa, balse haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u mahad celi weyno, Ilaahay ciqaabkiisu waa daran yahay. Marka insha Allahu tacaala kuwa Ilaahay xasuusta oo nicmooyinkiisa markasta ka nabad celiya Ilaahay hanaga dhigo. Mahad Ilaahay kabacdii, haddana waxaan u mahad celinaynaa maamulka iyo macallimiinta, anibaan ka mid ahaadee, dugsiga hoose dhexe sare ee Almuniir oo juhdi dheeraada ku bixiyeen ardaydan heerka maanta ay taagan yihiin in ay soo gaaraan.
Madaxa mu'asasada dugsiga Almuniir, Maxamed Maxamuud Cagey, ayaa kelmad baraarujina ka jeediyey munaasabadda, waxaana gabagabadii soo xiray maamulaha guud ee dugsiga Almuniir, Ustaad Cabdisalaam Ibraahim Cali.
Inaan ku hormaro Inaan u hambalyeeyo maaragtay ardayda labada fasal ee maanta halkan aan uga qayb gelayno dabaaldegga iyo xafladda qalinjabintooda ee form 4 iyo 8. Waa idiin hambalyeynaynaa guusha qiimaha badan ee aada gaarteen. Annagana farxad iyo sharaf intaba way noo tahay inaad maanta nagu casuuntaan oo aan idinkala soo qayb galno farxaddan qiimaha badan.
Inaan marka ugu horreeyo Allah subxaana wa tacaala u mahad celiyo, asigaa mudan mahad Allah ii sugnaatay. Wax walba ee halkan aan ka waafaqnay ee khayr ahay oo guulahoon gaarnay, Ilaahay idankiisa ay ku ahaatay. Haddiisan iraadada Ilaahay iyo doonista Ilaahay aysan jiri lahayn, annaga wax aan samayn karna ma jirin. Ilaahay baana waafajiyey, mahadoo dhan Allah ay u sugnaatay. Intaas kabacdi, mahadda labaad waxaan u celinaynaa oo aanan halkan ka aamusi doonin inaan u mahad celinno shaqo adagna qabtay macallimiinta dugsiga hoose dhexe sare Almuniir ee iyagu sabab u noqday in guul tan oo kaleeto ah inaan gaarno, maantana aan dabaaldegno, ayadoo labadii heer, dugsiga sare iyo dugsiga dhexe, qalinjabiyaashoodii cid murugsan ee naxsan ee welwelsan aysan ku jirin. Arday walbaahina uu faraxsan yahay. Farxadda haba lagu kala bato heerka ay gaarsiisan tahay, balse kulli way wada faraxsan yihiin. Qof maanta murugaysan ma jiro. Farxaddaas oo waalidkii gaartay, oo ardaygii gaartay, oo maamulkii gaartay, oo waxaan ku leeyahay qof walba ee dadkaas taqaano gaartay, waxaa u sabab ah macallimiinta oo ah shumac ifayo oo la ifsanayo oo dadaal iyo juhdi dheeraada ku bixiyeen. Waxaan leenahay macallimiin, ammaantiin halka kuma soo koobi karno. Aad iyo aad u mahadsan tihiin.
Nimco Muxudiin Cardoof, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.